Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Sooyaal TV oo dhacdooyinka maanta. Waa maalin Arbaca, bisha Disembarna ay tahay 25. Barnaamijkeena waa Cabdirashiid Geele. Waxaanu ku bilaaban doonaa diyaarad ku burburtay meel u dhow badda Caspianka. Diyaaraddan oo nooceedu ahaa Embraer 3 SA ayaa maanta oo Arbaca ah waxa ay ku burburtay meel u dhow magaalada Aktau ee dalka Kazakhstan, iyadoo ay saaraayeen, sidaynu sheegnay, 62 rakaaba iyo shan shaqaalaha. Waxayna ay diyaaradani ku sii jeeday dalka Ruushka iyadoo kasoo duushay dalka Azerbaijan. Duulimaadka diyaaraddan ayaa waxa uu ahaa Azerbaijan Airline J2 8243, waxayna ay dhowr meel u jidha ay ku burburtay baa la yiri kasoo horjeedka xeebta badda Caspianka. Hay-adda la socodka duulimaadyada ee Ruushka ayaa waxa ay sheegtay inay diyaaradda ay xaalad degdega la kulantay, iyada oo laga yaabo inay sababeen baa la yiri burburkaasi shimbiro diyaaradda soo weeraray. Haddaba bal aan fiirsano duulimaadkii diyaaraddan iyo siday u burburtay, iyadoo aad moodo inay haahaabayso. Dad joogay meesha ay diyaaraddu ku burburtay ama ka agdhowaana ay duubayeen. Waa diyaaraddii oo aad moodo in ay mararka qaarkood ay kantaroolku ka dhumay, oo marna ay kor u baxayso, marna ay hoos usoo degayso, waxayna ku dhowdahay badda Caspianka, laakiin meel u jirtaa dhowr boqol oo tallaabo xagga xeebta ayay diyaaradani ay ku burburtay. Tayrada ayayna la baxaysaa, waxayna isu diyaarinaysaa bal inay meesha ku degto, laakiin way burburaysaa diyaaraddu sida ka muuqata videogan hadda aad daawanaysaan. Waa diyaaradda Azerbaijan Airline. Marka waxaa moodaa inay taayiradii la baxday oo ay isu diyaarinayso bal in ay meel uun ay caga dhigato. Diyaaradda waxaa saaraa 62 qof oo rakaaba iyo shan shaqaalaha, iyadoo kasoo duushay dalka Azerbaijan una sii jeeday waddanka Ruushka, sida wararku ay sheegayaan. Inkasta oo hay-adda duulimaadka Ruushku ay sheegayaan in loo badinayo inay sababeen diyaarado, laakiin ilaa ay hadda ma cadda sababta diyaaradda. Waa diyaaradii oo hadda dhacaysa oo dhulka u sii foorarta, waana taasi diyaaraddii halkaasay ku dhacday. Waa ujeedaan meeshaa bannaan. Bal haddana aynu enu dhinaca iyo Gasa iyo wadaxaajoodkii la doonayey in lagu soo afjaro colaadda 14-ka bilood ka socotay magaalada ama Gasa. Arrimaha haddaba ka soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in haba yaraatee aanu jirin wax heshiisa oo dhow. Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Israa'iil ayaa isdhaafsaday eedeymo ka dhashay heshiis xabad joojina oo ay ku guuldaraysteen inay soo afjaraan, inkastoo ay labada dhinacba sheegeen horumaro laga sameeyey maalmihii lasoo dhaafay. Xamaas waxa ay sheegtay in Israa'iil ay shuruudo cusub ku xidhay, halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna uu ku eedeeyey baa layidhi kooxda Xamaas inay dib ugu laabteen isfahamkii hore ee la gaaray. Sharcigu wuxuu dejiyey shuruudo cusub oo la xiriira ka bixitaanka xabad joojinta maxaabiista iyo soo celinta barakacayaasha, taasoo dib u dhigtay in la gaaro heshiis la heli lahaa, ayay tiri Xamaas, oo ay hadba ay keenayso Israa'iil shuruudo cusub. Haddaba sidaan la soconno, kooxaha xagjirka ee ku jira dowladda Netanyahu waxa ay muujinayaan in aanay haba yaraatee diyaar u ahayn in xabad joojin la gaaro, waxaana ay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay ku cadaadinayeen muddooyinkii u dambeeyey in haddii uu heshiis gaaro inay ka baxayaan dowladda, sidaasna ay xukuumaddiisu ay ku burburi doonto. Taasina waxay keentay inuu mar walba u dhega nuglaado, la haystena uu noqdo kooxaha xagjirka ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waana sababta heshiis loo gaari waayey 14-ka bilood. Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in si kastaba ha ahaatee ay muujinayso dabacsanaan iyo in wadahadalladu Ay dhexdhexaadinayaan Qatar iyo Masar ay u socdaan jiho dhaba. Netanyahu ayaa war qoraala uu soo saaray kaga jawaabay in Xamaas waxa ay sii wadaa beenta, waxa ay ka laabanaysaa isfahamkii hore ee la gaaray, wuxuuna ay sii wadaa inay carqaladayso wadaxaajoodka, ayuu yiri qoraalka uu soo saaray Benjamin Netanyahu. Si kastaba haatee, Israa'iil waxa ay sii wadi doontaa, baa la yidhi, ama uu sheegay, dadaalada hagar la-aanta ee lagu soo celinayo lahaystayaasha, ayuu sii raaciyay qoraalkiisa waa Benjamin Netanyahu. Wadaxaajoodyaasha Israa'iil ayaa ku laabtay, baa layidhi, Israa'iil iyagoo ka yimid Qatar fiidnimadii Talaadada si ay wadatashi ugala yeeshaan heshiiska lahaystayaasha kadib toddobaadyo muhiim ahaa oo wadaxaajoodku socday. Xafiiska Netanyahu ayaa sidaa sheegay. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa sii wada qiimaha ay ku hayaan dhulka Falastiiniyiinta. Dhakhaatiirta caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in duqeymuhu ay geysteen Israa'iiliyiintu ay ku dileen ugu yaraan 24 qof guud ahaan marinka Gaza Arbacadii. Mid ka mid a duqeymaha ayaa lala beegsaday, baa layidhi, iskuul hoy u ahaa qoysas barakacayaala oo ku yaala xaafadda Sheekh Ridwaan ee magaalada Gaza, ayay warbixintaas intaa raaciyeen dhakhaatiirtu. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeyn ku dileen dagaalyahano Xamaas ah oo ka howlgala deegaanka Alfurqaan ee magaalada Gaza, waa sida ay sheegteen. Dhowr Falastiiniyiin ayaa lagu dilay laguna dhaawacay deegaanka Almazawi. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay sii wadaan godoominta saddexda cusbitaal ee keliya, kuwaasoo si dirqi ah ugu shaqeynaya cidhifka waqooyi ee deegaankaasi oo uu ku hareeraysan yahay Beytlaaxiya, Beytalxanuun iyo Jabaaliya. Ciidamada Israa'iil ayaa ku khasbay saraakiisha cusbitaalka Indonesiya inay daadgurayaan bukaanada iyo shaqaalaha Talaadadii, waxayna sii wadeen howlaha gargaarka cusbitaalka Kamaal Cadwaan oo u dhow halkaasi. Waxayna sidoo kale amreen in cisbitaalka laga saaro, balse mas-uuliyiinta halkaas ku sugan ayaa diiday oo waxa ay sheegeen in ay khatar ay la soo darsayso bukaanka haddiiba ay bukaanka ay ka bixiyaan, ciidamada Israa'iilna ay tooganayaan. Shirkadda shidaalka ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ee BP ayaa Falastiiniyiintu dacwad ku soo oogeen, iyaga oo ku eedeeyey inay qayb ka yihiin xadgudubyada bini'aadanimada iyo xasuuqa ka socda dhulka Falastiiniyiinta. Haddaba Falastiiniyiinta ayaa waxa ay dacwad ka bilaabeen sharci ah ee ka dhana shirkadda weyn ee saliidda ee Ingiriiska ee la yidhaahdo BP, iyagoo ku eedeeyey ku lug lahaanshaha saliidda ceeriin ee la siiyo Israa'iil inay u fududeysay xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ay geysanayaan. Dacwadayaasha waxa ay soo gudbiyeen ogeysiis sharci ah oo ay ku eedeynayaan shirkaddu inay ku xadgudubtay shuruucda caalamiga ah ee xuquuqul insaanka iyo siyaasadaheeda shirkadeed, sida ay qortay jariiradda Guardian maalintii Isniinta ahayd. Xudunta khilaafka waa dhuumaha isku xidha ee Baku Tbilisi oo ay maamusho shirkadda BP, taasoo saliidda ka soo qaada Azerbaijan iyada oo sii soo marta, baa la yiri, Georgia iyo Turkiga, isla mar ahaantaana geyso Israa'iil. Waxaa lagu soo waramayaa inay siiso 28% saliidda ceeriin ee Israa'iil ay isticmaasho, taasoo ah shidaal muhiim u ah howlgalladeeda military, sida ku cad sheegashada warqadda dacwadda ee ay Falastiiniyiintu ay gudbinayeen. Saliidda ku timi dhuumaha ee la sifeeyey ayaa loo isticmaalaa, baa yidhi, in lagu shubo dayuuradaha, taangiyada iyo cagafcagafyada lagu xasuuqayo dadka reer Falastiin. Israa'iil waxa ay si weyn ugu tiirsan tahay saliidda ceeriin iyo baatroolka la sifeeyey si ay ugu isticmaasho, baa layidhi, diyaaradaheeda dagaalka ee waaweyn, taangiyada iyo gaadiidka kale ee militariga. Sidoo kale cagafcagafyada ku lugta leh burburinta guryaha Falastiiniyiinta iyo bannaynta iyo jarjaridda ama goynta geedaha saytuunka si ay bannaan uga dhigaan dhulka la deegaansiinayo Israa'iiliyiinta. Qaar ka mid ah shidaalka warshadaha ee ay dhuumuhu keenaan ayaa si toosa u aada, baa layidhi, ciidamada Israa'iil, halka intaa soo hartayna ay u muuqdaan kuwo aada kaalimaha shidaalka caadiga ah. Dacwoodayaashu waxa ay rabaan inay kiiska u gudbiyaan maxkamad Ingiriisi ah Iyagoo tix raacaya Bibi, maadaama xarunteedu ay tahay Ingiriiska. Tillaabada sharciga ayaa ama tallaabooyinkan sharciga ayaa ku doodaya in howlaha Bibi ay jebinayaan mabaadi'da hagidda ee Qaramada Midoobay ee ganacsiga iyo xuquuqul insaanka, taas oo u baahan in shirkaduhu ay ka fogaadaan inay gacan ka geystaan xadgudubyada la geysanayo ee xuquuqda aadanaha. In ka badan 45,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa la sheegay in la dilay, sida lagu sheegay wararka ay soo saareyso wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta, laakiin qiyaaso kale ayaa waxa ay muujinayaan in dhimashadu intaa ay ka badan tahay oo gaari karto boqolaal kun. Sida laga soo xigtay barnaamijka cunnada adduunka, waxa ay sheegayaan Israa'iil inay xoojisay godoominta ay ku hayso dhinaca waqooyi ee Gasa bilihii lasoo dhaafay, iyadoo diiday 98% codsiyada in gargaar la gaarsiiyo xaafadaha dadku ay ku badan yihiin ee Beytulxanuun, Beytlahiya iyo Jabaaliya oo ku yaala waqooyiga Gasa. Dhinaca iyo Lubnaan haddeen tagno, wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa waxa maanta oo Arbacaha sheegtay in askarta Israa'iil ay dab qabadsiiyeen guri ku yaala magaalada Markoon al Ras ee koonfurta Lubnaan. Wakaaladdu waxa ay kaloo soo xustay in qaraxyo aan weli qarxin si nabad ah loogu qarxiyay, baa layidhi, deegaanka Khaliile ee koonfurta Lubnaan. Waxaana ay arrimahaas oo dhan ay muujinayaan xadgudubyada ay Israa'iil ay ka geysanayaan heshiiskii ay la galeen Xisbullah, taasoo muujinaysa in Israa'iil ay weli ku jirto xadgudub xabad joojintii iyo heshiiskii la gaarayba. Bal waxaynu tegi doonaa dhinaca iyo Tahraan, oo taliya ku-xigeenka ilaalada kacaanka ee Iiraan uu sheegay in aanayba sahnuuniyaddu jiri doonin waqti dhowba. Haddaba wakaaladda wararka ee Iiraan ee loo yaqaano Tasniim ayaa soo tebinaysa warar ku saabsan arrintaasi, waxaana ay soo qortay ama u qornay sida tan: Taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada kacaanka ee Islaamiga ee Iiraan ee IRGC, sareeye guuto Cali Fadavi, ayaa ku nuuxnuuxsaday in maamulka sahnuuniyaddu uusan jiri doonin waqti dhow, iyada oo lagu salaynayo waxyaalaha hadda socda. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim ayaa kasoo xigatay sareeye guuto Fadavi inuu sheegay in maamulka sahnuuniyaddu uusan waqti dhow joogi doonin adduunka, iyadoo lagu salaynayo sida hadda ay wax u socdaan. Hadalka sareeye guuto Fadavi ayaa kusoo beegmay xilli uu booqasho ku tegay bandhigga cilmiyeedka ee IRGC, isagoo warfidiyeenka kula hadlay isbeddelka gobolka iyo muhiimadda ay leedahay in la aamino daacadnimada ballanka Alle. Sareeye guuto Fadavi waxa uu ku macneeyey inaanay cadaalad darro sii waarin. Qof walba wuu xaqiiqsaday 15-ka bilood ee lasoo dhaafay in maamulka sahnuuniyaddu uu yahay ugu cadaalad darrada xun ama daran adduunka, mana jiro wax shakiya oo ku saabsan arrintaasi. In ka badan 92% waddamada adduunka ayaa sameeyey mudaharaadyo ka dhana sahnuuniyadda. Ilaa hadda in ka badan 20,000 oo caruura ayaa lagu dilay Gasa. Waxaan hubaa in ballankii rabbaaniga ahaa la fulin doono. Dariiqan la bilaabay dhowrka sano ee soo socda ma jiri doono wax la yidhaahdo hay-adda sahnuuniyadda, ayuu kusoo gabagabeeyey generaalkaasi. Bal haddana waxaynu tegi doonaa dhinaca iyo Ankara ee dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ugu hanjabay kooxaha Kurdiga ah ee kasoo horjeeda ama la dagaalamo waddanka Turkiga kuwo argagixiso ah, isla mar ahaantaana lagu aasi doono hubkooda ama hubka ay dhigi doonaan. Haddaba wakaaladaha wararku waxa ay kasoo wariyeen magaalada Ankara. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii sheegay in mintidiinta Kurdiyiinta Siiriya ay hubka dhigi doonaan ama la aasi doono, iyada oo ay socdaan colaadaha u dhexeeya dagaalyahanada Siiriya ee Turkigu taageero iyo kuwa xag jirka ah tan iyo markii la riday Bashaar al Asad.
Bixitaankii Bashaar al Asad kadib, Ankara waxa ay marar badan ku adkaysatay in maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee YPG ay qasab tahay in la kala diro, iyada oo sheegtay in kooxdaasi aanay meelna ku lahayn mustaqbalka Syria. Isbeddelka ku yimid hoggaanka Syria ayaa dhabarka u ritay kooxaha Kurdiyiinta ee dalkaasi ugu waaweyn. Dilaaga gooni ugoosadka ah ama waxa ay macasalaameyn doonaan hubkooda ama waxaa lagu aasi doonaa dhulka Syria iyaga iyo hubkooda, ayuu Erdogan u sheegay xildhibaanada ka tirsan xisbiga talada haya ee AK Party ee baarlamaanka. Waan ciribtiri doonaa ururka argagixisada ah ee isku dayaya inay derbi dhiiga naga dhex dhigaan annaga iyo walaalahayaga Kurdiyiinta, ayuu hadalkiisa ku daray. Turkiga ayaa u arkaa maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee YPG, oo ah qeybta ugu weyn ee ciidamada isbahaysiga Maraykanka ee Syria, ay yihiin maleeshiyaad la mamnuucay kuwa Kurdistan Workers Party ama PKK ee tan iyo 84-tii waday, baa layidhi, kacdoon ka dhana dowladda Turkiga. PKK ayaa Turkiga, Maraykanka iyo Midowda Yurub u aqoonsadeen argagixiso. Ankara ayaa marar badan ugu baaqday xulafada NATO ee Washington iyo kuwa kale inay joojiyaan taageerada ay siiyaan YPG. Goorsii horeysay, wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida ay 21 ka tirsan maleeshiyaadka YPG PKK ku dileen waqooyiga Syria iyo Ciraaq. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeenii koobnaa iyo wararkii kale ee dhacdooyinka maanta ee Sooyaal TV. Cabdirashiid Geelle waa barnaamijkeenii maanta oo aanu kusoo gabagabeynay intaas. Waxaan ini leeyahay isma dhaafno.